Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco ayaa maanta kormeeray dhismayaasha wadooyin dhowr ah, kuwaasoo ay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ka wado dowladda hoose ee degmada Burco. Wadooyinkan oo qayb ka ah mashaariicda horumarineed ee dowladda hoose ee degmada Burco ayaa ugu horreynba waxaa hanaanka ay u socdaan warfidiyeenka uga warbixiyey maayar ku-xigeenka degmada Burco Dr Mukhtaar Baaryare iyo sidoo kale xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur.
Maanta waa Sabti, bishu waa 26 bishii labaad 2022. Goobtan ayn joognaa waa xaafadda leedhaa Caqiibo. Waddadan aannu taagannahay maanta hawsheedu socotaa waxay ka mid tahay mashaariicihii 2021. Qayb dowladda hoosaa dhisaysa, qaybna waxa weeye mashaariicii JPLG-ga. Cabirkeedu waa 1 kilomitir. Hore ayaa loo dhigay carrakaawaha, maanta ayaa Ilaahay qadaray in liidarkii daambirka la dhigo. Waxay ka mid tahay waddooyinka maanta insha Allahu tacaala ka socda degmada tan Burco. Burco waa magaalo madaxdii labaad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Maalinba maalinta ka dambaysa waxay samaynaysaa tadawur. Waxaannu dadweynaha reer Burco uga ka codsanaynaa inay isku kaayo garab taagaan hantidaa maanta halkan ka socota laga dhisayo lexejecladeeda, oo ay ka ilaaliyaan biyaha iyo xalka iyo qashinka iyo wax alaaliya wixii laamiga waxyeelayaba in lagala ilaaliyo.
Runtii waddadan iyo waddooyin kale oo badan ayaa ka socda degmada gudaheeda. Bulshadu iminka waxay dhaliil nooga dhigaysaa waxaa weeye jayga iyo daamurka naga daaye, laakiin Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa hadba saad u jabto ayaa loo dhitiyaa. Dunuufaheenna dhaqaale hadba waxay inoo saamaxaan baynu innaguna fushanaynaa, oo maanta dee maynaa haynin jayga iyo daamurkan, maynaa haynin halkan biyaha fadhiisan jiray, baabuurtiiyo dadka ku cadibnaa. Waddooyinka casrigaa ee isku shiilan ee madow qaybo ka mida waannu dhiganaa magaalada, oo waddada xaafadda Aktoobar ee Sheekh Ibraahim hormarta waa la dhigaya. Kuwanna mustaqbalka waannu ku hamiyey inaannu dhigno. Marka bulshada waxaannu u sheegaynaa waxaan dhaliil ahayn yaanaan dhaliil ka soo saarin, iskuna ceebayn, iskuna canaanan. Horumarka annagu naga go'an yahay degmada inaannu gaadhsiinno, quruxda iyo bilicda ka shaqayno. Laakiin bulshada waxaannu u sheegaynaa waxaa liddi ku ah inay damage gaadhsiiyaan waddada waa bulshada ku nool weeye, ta biyaha ku soo saydhinaysa, ta wax kala dhigaysa, intaaba in laga ilaaliyo. Oo guddida xaafaddu waa taagan tahay, bulshadii kale waa taagan tahay, inay bilicda waddadan iyo tayada waddadan ilaaliyaan ayaannu iyagan xaafadda faraynaa. Iminka laba layer oo kala u hadhay, laba layer oo kala u hadhay waddadan, saddex layer baa laga dhigay waddooyinka. Iminka waddada Jaynuhu inoo dhisay, laamigaa dheer, dee intaynu manaafacaysayna waan garanaa, three layerkaasi ka koobnayd. Tan iyo kuwa kale ee aannu noocan ka dhignayna saddexdaa layer baannu saarnay. Waa saddex layeroo jaya iyo saddex layeroo daamura iyo carrituurkii. Marka tayada waddada aanu sidaa ugu tacabnay, dhaqaalaha intaa leegaannu gelinnay, in bulshaduna ay ka taxadirto wixii foolxumo iyo wixii dhaawac gaadhsiinaya ay meesha ka saarto. Bilfadlakum, taasaannu idinka codsanana. Halkan dabadeenna imanka cagaf baa ku jirta, maxay ka ururaysaa baa la isweydiinayaa. Waddadan qayb kama aha shaqadeeda, laakiinse qashinbay ka guras. Qashinkan bulshadaa keenta meesha. Muwaadin, haddii aad nagala shaqayn weydo bilicda magaalada iyo quruxda magaalada, dee innaguna waynu isceebsanaynaa, tallaabo sharciga waafaqsan baynu iska qaadan.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Burco.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.